Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay baadhista kiiskii ka dhacay deegaanka Seemaal ee ka tirsan degmada Baki ee gobolkan Awdal 5-tii bishii 12aad 2011-kii ee lagu dilay saddexda qof ee xoola dhaqatada ahaa waqti habeennimo ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo ay ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda howlaha guud Ismaaciil Muumin Aare iyo labada taliya ciidan ee booliska iyo militariga oo maanta kulan la yeeshay duqeyda degmada Dila ayaa halkaasi ka caddeeyey inay hayaan qaar ka mida gacankudhiiglayaashii geystay falkii ka dhacay deegaanka Seemaal ee degmada Baki, islamarkaasina ay ku daba jiraan kuwii baxsaday, halkaasi oo ay ka sheegeen magacyada dambiilayaashii falkaasi geystay ee maqan. Islamarkaasina waxay caddeeyeen inay soo qaban doonaan dambiilayaasha aan weli aanay gacanta kusoo dhigin dowladda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci oo soo dhoweeyey wafdiga yimid magaalada Dila. Waxaa kaloo uu sheegay ujeeddada socdaalkoogan inuu yahay sida ay ugu wada hadli lahaayeen dhacdadii ka dhacday deegaanka Seemaal. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wafdiga iyo odayada iyo duqeyda iyo waxgaradka ka socda deegaanka Dila iyo gobolkan Awdal. Taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland Saqadhi Dubed iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur oo arrintaasi faahfaahinaya ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa. Dhanka kalena odayada dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa iyaguna mahad ka ceshay tallaabooyinka ay mas-uuliyiintani ka qaadeen sidii ummadda loogu soo bandhigi lahaa ciddii geysatay falkaasi inay soo qabteen, kuwo kalena ay magacyadooda soo bandhigeen.
Ka dambeysay waxaanu ballan qaadnay 45 cisho gudahood inaan ku dadaalno inuu dambiilayaasha ku keeno. Waanaan seexan, intii waa wadnay. Faylkaasina wixii warah ilaa maalintaan ka tagnay ilaa maanta halkaas ku dhan yahay. Waxaynu ka wada hadlayna waxa weeye waa nabadgelyo. Ciddii dambigaa geshay, tii hore iyo ta dambaba, annaga xilsaaran, waanan ku dadaalayna gooraynu taba qabanayna. Hase ahaatee wax dambe inaanay xaggeena ka iman. Shaaqa yar baa ka dhacday daraato. Waxaa laga yaabaa dadkii meesha deganaa inaanay arrinkaa la soconin, laakiin si kale dad kala soo galeen oo doonaya qasriga ka sameeyaan. Taasina dee nina dan umaha. Si fiican bay u dadaasheen. Markii aanu tagnay xaalku waa aad buu adkaa. Booliiskii oo aan anigu hogaaminayay rasaas baa laga hor keenay. Waan u garownay. Markii dambe aanu si nimana wa heshinay oo si fiican is afgaranay. Wixii dhacayaanay waxba la raacinin. Odayaashii markaa meesha ka helay aad iyo aad iyo aad bay noola shaqeeyeen.
Si aanu u qancino shacabkayaga, waxaanu xukuumaddu raadkii maalintii inaan laga hadhin 45-kii cishana, iyadoo 20 noo hadhay ayaanu halkan ku nimi. Maalintii horena saddexdii cisho markay dhammaadeen ayaanu halkan nimi, si ballamaha iyo cahdiga iyo waxqabadka intaba looga xisaabtamo. Markaa taasaanu muujinayna. Halkan jawaab baa layga sugaa. Jawaabtu waxa weeye waa ta halkan ku qoran. Jawaabtii markan soo ururiyo, tolkii wax loo tirinayay walaaladood wixii ay keeneen kuma Jibriil Abukar wayse sii jifeeyey. Markan af carabka ku ballaadhiyo, reerkii wax loo tirinayay walaaladood jawaab bay ku soo cesheen. Jawaabtii walaaladood kumay qancin, kumay qancin oo lamay qaadan, way ka diideen. Waaye xukuumadduna jawaabtii ay keeneen kuma anaan qancin annana, waayo waxay khilaafsanayd baadhistii xukuumaddu samaysay bay khilaaf. Runtii dadkii eeddaa loo haystay, eedaysanayaal iyo waayeelba waanu qabqabanay intii hore, laakiin maanta way noo kala cadyihin. Wixii aan ahayn eedaysanayaal Gabiley baan maanta kaga dhawaaqay, cuqaashi waan sii daayey. Eedaysanayaal wixii aana way ku hadhayaan, wixii aan eedaysanayaal ahaana xorriyaddoodii baanu soo celinay. Waxaanu hadda daba joognaa sideed gacan ku dhiigle ku eedaysan iyo odaygoodii oo liidarkoodii Cawar Xareed loo yaqaano. Sagaalkaana raadkoodaanu ku joognaa. Warbaahinta magacyadoodii waan gashay, haddana waan sheegi karaa. Nin waxaa la yidhaha Cismaan Cali Ducaale Deglah loo yaqaanaa, Jimcaale Yabaal Xirsi, Shucayb Cismaan Xirsi Go-aaye, Afyuub Aadan Degal Fadhi, Yaasiin Axmed Nuur Quful, Cabdi Cumar Cismaan, Maqas Maxamuud Maal iyo Mukhtaar Xuseen Mukhtaar Gani loo yaqaano. Sagaalkaasi waxay ku eedeysan yihiin inay dilka raggii fuliyeen. Waxaa dheer laba nin oo hawsha si fiican u qabanqaabiyey oo injineeriyey. Labadii nin gawaadiidkana ku qaaday, rasaastana u qaaday, nin wuu xidhan yahay, ninna waanu doondoonaynaa. Sagaalka waa doondoonaynaa. Waxaa timi laba qof oo ay idinku xaggiina eedoodii laga qaaday. Labadaa qof markhaati labaad ma helin, laakiin kani waxay sagaalkaa qof ku soo arooreen khabrul mutawaatir. Qof kasta uu xushay, qof kasta markaa inta xogtii u badnayd heshay ayuunu halkan aanu kusoo bandhigeen. Waxaa jira dad kaloo la eedeeyey, laakiin aan warkoodii Aanay dee aan marag badan aanay helin ama hal marag oo keliya uu sheegay ayaa halkan noogu qoran. Insha Allah waxaa maanta talada la wareegaya labada taliyo ciida qaran. Intay ku dhuumaalaysanayaan waa la gelayaa, go'aamadana waan idiin sheegaya. Qalay waxaa kaloo ayaan darro ah aan Gabilayna ka sheegay, iyadoo inama maqayin ilaa maalintii wax dhaceen, in la yidhaha waa dhaaranayna, macquul maaha. Xaggiinana raggaasaa laga rabaa. Muuse Qoor Gees baa la yidhaha, iyo Abiib Jaamac Seeraar, Carab Faahiya Dhuwal, Ismaaciil Cabdulaahi Buux. Afartaana waan idinka rabaa. Afartaana kuwanay la mid yihiin waan idinka rabaa. Waxay ku eedaysan yihiin burbur hantiyeed iyo dilka ninkaa inay geysteen. Intaana waan idinka rabnaa.
Suldaan Saleemaan Cali Ismaaciil oo kulankaasi ka hadlay ayaa isna sheegay in falalka ka dhex dhacay labada dhinac ay ahaayeen kuwo soo socday ilaa 2009-kii, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Halkaa kolkaad ka tagteen adoo Hargeysa sii gelayaan kula hadlaan malay, Hargeysaan gelayaa baad ballantaa dila aad kaga tagtay waxba kama jiraan baan ku waan ka sheegayaa halkan. 3 maalmood gudahoodna ninkii yidhaahda maxaan u jeeday taa dilkii habeenkii dhacay baan ka hadlayay kolkan sidaa leh. Hadalladiinna wax yar goldaloolaa nooga muuqata, ta odaygu ka kacayna waa taa. Nin walibana niyaduu ku yar haya. 2009-kii war ma raggii halkaa xabadda isku ridayey wixii nagaga dhintay, mise waxa ama daw loo joogsaday ama guri lagu gubay ama si gaara loo gowracay? Runta idiin sheegnay, ninka xabadda ridaya, xabadda lagu ridaya, kii dhintay maba hadal haynaba. 13 nin oo afartii dariiqu ku jiraan oo yarkaa lagu noqnoqonayo gudubka lagu gubay, ma waxaan aragnoon maqallay baaba. Waxaan yar dareemaynaa yacni sidii wax saddexdii u dambeeyey la hadal hayoo la raadgurayo. Taa maya, ka baxa taa. Sagaal iyo 2009-kii 13-kaa nin waa isugu kaayo mid annaga, ama dadu haya ama farageliya ama haydiin qaydhnaato, 13-kaa nin waa.
Si kastaba ahaatee, soobandhigista xukuumadda ee dembiilayaashii falka ka geystay deegaanka Seemaal amase inta u dhaxaysa Dila iyo Gabiley ayaa noqonaysa mid nabadgelyada wax weyn ka tari doonta, balse waxaa looga fadhiyaa xukuumadda Somaliland wakhtiga ay horkeeni doonaan maxkamadaha sharciga dembiilayaashaasi ay hayaan iyo kuwa ay ku daba jiraanba. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.